Marka hore waxaan u mahad celinayaa dowladda federaalka Soomaaliyeed ciidamadii ay geysay gobolka Gedo, gaar ahaan xuduudda Soomaaliya iyo udhexeysa iyo Kenya, especially degmada Balaxaawo. Waxaad ogtihiin Balaxaawo last 7 years ama 7da sano aan soo dhaafnay in shacabka Balaxaawo maalin kasta ay ka hortagahayeen duulaanka Kenya ay ku doonayso inay boobto dhulka Soomaaliyeed, ayagoo aanan qori haysan, waxna haysan, dhinacna ay Axmed Madoobe iyo kooxdiisu ay pressure kaga hayeen oo culays kaga hayeen oo kooda banaan baxa ay xirahayeen. Sidaasoo tahayna waxay diyaar u ahaayeen oo isu dhigeen beebihii Kenya iyo cagaftii Kenya ay rabto inay ku qodo dhulka oo xuduudooda ay rabto inay kusoo durjiso. Way ku mahadsan tahay dowladdu, waxaana ka codsanaynaa inay deegaanada kale oo ka dhiman ee xuduudda ah in ayaduna ciidamada geyso. Waxaan kaloo halkaan inaan dowladda fariin ugu furo federaalka Soomaaliyeed: haddii la doonahayo in Al-Shabaab iyo Kenya iyo Axmedoobe laska dhacsho, waxaa muhiima in Jubbooyinka laga saaro Al-Shabaab. Marka waxaa yaraanaysaa dantii Kenya ay ka lahay Soomaaliya, way yaraanaysaa. Axmedoobe la shaqaysanhaya Kenyana waa yaraanaysaa, Shabaabkana waa la baabinaya. Xarumaha ugu weyn ee Soomaaliya oo Al-Shabaabka ay kasoo duulaan oo qaraxyada kasoo abaabulaan oo Muqdisho iyo koonfurta inteeda kaleba lagu dhibaateeyo waa Jubbooyinka, gaar ahaan xaruntooda Jilib wey. Magaalada Jilib waxaan ka codsanaynaa dowladda federaalka, ciidamada dowladdu waxay joogaan, ama Koonfur Galbeed ha ahaadeen ama AMISOM ha ahaadeen, waxay joogaan Baraa, way joogaan. Waxaan codsanaynaa in magaalada Jilib sida ugu dhaqsaha badan lagu qabto oo Al-Shabaab looga saaro. Waxaad ogtihiin duqeymo badan in Maraykanka iyo joogta uga geysto Jilib iyo arealkeeda, wayna awooddii ay lahaydna waa yaraadeen. Marka waxaan leeyahay dowladdu waqtigu waa yaryahay, adinku waana ku yaryahay, shacabka Soomaaliyeed laftigoodu dulqaadku waa ku yaraaday. Soo Al-Shabaab baa maalin kasta oo aan naga qoryo badnayn, nagana hub badnayn, nagana ciidan badnayn, nagana tactic badnayn baa maalin kasta shacabka dhibaateynaya. Marka dowladdu waxaan leenahay, si Kenya hadafkii iyo boobkii ay Soomaaliya ku waday oo u yaraato, oo badda Soomaaliyeed ay rabto inay maalin kasta kusoo duusho intaan la gaarin bisha lixaad oo dacwada baddu ay la qabanayo, go-aanka laga gaarahayo, waxaa muhiima in dowladda federaalku iyo ciidamadeeda kala duwan ay Jubbooyinka ka saaraan kooxda argagixisada iyo Al-Shabaab. Marka waxaa fududaanaya Axmedooba laftigiisu inuu iska tago, waxaa yaraanaysa rajadii Kenya ay ka lahayd Soomaaliya yaraanaysa. Waxaa halkaana noo fududaan doonaa in badda dacwadeeda inaan ku guulaysano insha Allahu. Kenya aan dhahnana ord iska taga dhahno. Kenya iyo Axmed Madoobe iyo Shabaab iskama dhicin karno inta Jubbooyinka Al-Shabaab ay ku jiraan. Inta ay Shabaab ku dhudhuumanhayaan Jubbooyinka, Kenya dhibaata Soomaaliya kama daynayso. Waxaad ogtihiin dowladda federaalka ah iyo dowladda Kenya inay ku shireen Mandheero sanadkii hore soo dhaafnay, oo wasiirkii arrimaha dibadda Soomaaliya Cawad iyo wasiirka hore ee Kenya Munico, haddana wasaaradda gaashaandhigga loo dhiibay, inay ku shireen magaalada Mandheera oo ay weheliyaan mas-uuliyiin ka socda safaaradda Soomaaliya iyo governaha iyo xildhibaano ka tirsan Mandera County ka tirsan. Marka wax kasoo baxayna ma jirto. Kenya ma dooneyso inay Soomaaliya daacad u ahaato, inay Soomaaliya ay ka taageerto la dagaalanka Al-Shabaab. Waxay rabtaa Kenya in Soomaaliya dhibaateyso. Waxaad ogtihiin shacabkii Mandheera oo qaylinaya maalin kasta, hadday xildhibaan leeyihiin iyo hadday maamulkii Mandheere yihiin iyo shacabkoodii iyo culimmadoodii, in maalin kasta lagu soo daldalahayo ciidamadii maleeshiyaadka Axmed Madoobe in lagu soo daldalahayo Mandheera. Marka Kenya way og tahay waxay sameynayso, waxay kas u samaysana weye, waxayna wadan leedahay arrimaha badda inta badan. Marka dowladda waa uga mahadinaya mar kale ciidamada ay geysay gobolka Gedo, gaar ahaan xuduudda udhexeysa Soomaaliya Kenya. Waxaan kaloo dowladda mar labaad iyo mar saddexaadna ka codsanaynaa inay sida ugu dhaqsaha badan Jilib loo qabto. Wax naga horeeya ma leh. Waxaa fududaanaysa dadka Soomaaliyeed oo ku dhibaataysan Kismaayo oo last 10 years halkaas kaga xadhibnaa inay nolol helaan. Baddana wax ugama yimaadaan, berigiina Shabaab baa ka xirtay oo waa godoon magaalada Kismaayo, saad ogtihiinba. Marka dadkaas waxay helahayaan fursad ay cuntooda uga timaado Muqdisho, dhaqdhaqaaqa iyo socodka Muqdisho iyo Kismaayona isku furmaan, ummadda shacabka Soomaaliyeed ee inta udhexaysa deganna ay noloshoodii dib usoo noqoto. Mar kale waa u mahad celinayaa dowladda federaalka kaalintii fiicneed ay ka qaadatay ciidamadii u dirtay xuduudda Soomaaliya iyo kooxdii maleeshiyaadka Axmedoobe sidii loogu jabshay Mandheera. Aad baan uga mahad celinayaa. Dagaalkana waxaan leenahay halkaa lasii wado. Waxaan kaloo u mahad celinayaa bulshada Balaxaawo ayakuna qeyb wanaagsan ka qaatay In Axmed Madoobe iyo kooxdiisii oo muddo badan dhibaato ku haysay shacabka Soomaaliyeed, oo ahaada kuwa ku sugan Kismaayo ama deegaanada kaleo Jubbooyinka iyo Gadaba dhibaato ku haysay, maanta in laga dulqaaday.